Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxnimo waaye. Big news, break news, transfer news. Gunners ayaa u dhaqaasta leeyahay haatan bisha January ee maalmaha ka dhiman xidiga Marcus Rashford. Thierry Henry wuxuu qabaa xaliyaha koowaad ee Arsenal inuu yahay haatan Marcus Rashford. Wuxuu ku leeyahay Arsenal ma u baahno weeraryahan, laakiin waxay u baahan tahay xidig sida Bukayo camal uga cayaaro garabka bidix ee weerarka. Waxaan soo qaadi doonaa seasonkan ama isbuucan waxaa wada badin ama laga badiyay qaarkood kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadi doonaa ma ku saxneed Manchester inay buriso macalinkeedii hore ee Ferguson ee talada ku lahaa go'aan waaweyn. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea hal sano ayay ku bedeshay wax kasta oo ahayd sanad ka hor, haatan waxay tahay koox looga cabsanayo Premier League. Waxaan soo qaadi doonaa Erling Haaland. Waxaa leeyahay waxa uu ka mid yahay ragaadiyaha koowaad ee naadiga Manchester haatan ragaadinayo in ay gaaraan xitaa wax guulooyina. Saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe saara, like hanaga loobin la sharta. Horta waxaa leeyahay City ayaa haatan waxaa leeyahay waxay tahay leeyahay kooxda uu xitaa ay ragaadinayaan qaar kamid ciyaartoydooda. City waxaan ogeyn in dhaawac ku galay xidiga Rodri, laakiin waxaa leeyahay ma ogtaa leeyahay in uu yahay xidig kale oo ragaadinayo markay timid Erling Haaland. Seasonka hore bilowgiisii Haaland waxa uu dhashay shan kulan, wuxuu ku dhashay 10 gool, halka haatan uu sii maraayo 11 kulan uu maraayo saddex gool keliya. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay waxay tahay qayb kale oo ragaadinayso naadiga Man City. Steve waxaa leeyahay miyuu ka caawin jiray Rodri, ka caawin jiray ninka inuu goolo dhaliyo, goolasha iska sii wado, 5 kulan 10 gool wado? Maya. Laakiin maadaama uu ahaa isku xidhaha khadka dhexe, waxaa leeyahay waxay ahayd in kubad abuurka uu fududaa iyo weerarka uu Manchester u fududaa, Man City u fududaa, kadibna kan uu ahaa inay gool hesho. Hadda marka waxaa leeyahay Man City waxaa leeyahay waxa uu ku noqday mid kale leeyahay asna Erling Haaland inuu maanta ka dhigo gool la'aantiis, waxaa leeyahay inay tahay mid ragaasi naadiga Man City. Waxa uu leeyahay waxa uu cayaaray shan kulan oo kaliya ciyaaray, waxa uuna siiyey 10 gool naadiga Man City Premier League, halka waxaa leeyahay uu cayaaray haatan 11 kulan uuna siiyey naadiga kubadda City leeyahay keliya saddex gool. Saameyntu ma aysan ahayn Rodri, laakiin haatan waxaa leeyahay xitaa waxay saameysay gool dhalintii cajaa'ibka ahayd ee Erling Haaland. Hana iloobin waa tuu dhahay Pep uu dhahay waynu soo laaban doonaa anagoo xoogan, laakiin weli waxa u taalo homework ah: goormee soo laabanaysiin, goormee badin doontiin, goormee la imaan doontiin natiijooyin isku mid ah si lagu yaqaanay Man City. Dhinaca kaleeto Chelsea waxaa lagu leeyahay waa kooxda keliya ee hal sano ku bedeshay wax kasta oo quseyso kooxdeeda, haddii ahaan lahayd nidaamka gool dhalinta, weerarka, isfahamka ciyaareedka. Waa hal sano oo keliya. Hayloobin sanadkii hore Chelsea xilli camal waxay joogtay booska 12aad ee Premier League, waxa ay haysteen 19 dhibcood markii la cayaaro ee kulamada gaarayo 16 kulan. Haatan waxaa leeyahay waxay joogtaa booska labaad ee Premier League, waxa ayna haystaan 34 dhibcood marka la cayaaro keliya 16 kulan. Chelsea marka waxaa leeyahay maxaa bedelay hal sano gudaheed in ay noqoto naadi joogto booska 12aad, haatanna ay joogto booska labaad ee Premier League? Kow, waxaa leeyahay Chelsea la imaaday macallin leh go'aan. Inuu qofka go'aan leeyahay, waa go'aankaas ama waa mid guuleysto ama waa mid guuldareysto. Laba, waxaa leeyahay in macalinka ay uga dhigeen faraha uga qaadeen in asaga uu isticmaalo wixii ka tad maskaxdiisa, laguna tixgeliyo go'aamada asaga uu gaaro naadiga Chelsea. Maxaynu baranay bilow sitikan in macalinkan uu dhaho xitaa xidigaha qaar aniga shaxdii ma soo bixaysid oo aniga maku rabi oo koox raadso. Waxaa leeyahay wax lagu tixgeliyey macalin go'aankiisa. Labo, in uu la yimaaday xidiga qaar asaga la yimaaday oo xitaa kamid leeyahay xidiga amaahda oo Manchester kala yimaaday ee Sancho, oo la dhahayay ama uu ku sugnaa flopka maadaama naadigii iska lahayd uu flop ku ahaa, laakiin markii la geeyey Dortmund kuwa cadareeyey la soo celi, waxaa la dhahay ninkan ama uu fahmi la yahay Premier League. Haatan waxaa leeyahay wuxuu noqotay go'aan saxan, xidig wuxuu la soo baxay qaab ciyaareed fiican, goolalin iyo caawin. Saddex, waxaa leeyahay Jackson waxa uu ka dhigay weeraryahan buuxo ee dhaliyo ah. Haatan wuxuu sii marayaa sagaal gool oo nadiifa oo aan ku jirin rigooro, qababac aana ku jirin, qabaca ku jirin, laakiin ah sagaal gool oo nadiifa. Isii marka waxaa leeyahay wuxuu soo celiyey in uu dhiso hanaanka xidiga Moisés Caicedo oo ku dhibanaa macalinkii ka horreeyay Argentina ee Pochettino, oo xitaa dhahayay waxaan fahmi lahay qaab ciyaareedka macalinkan. Waxaa leeyahay marka wuxuu kale leeyahay inuu kusoo baxo xitaa uu haatan ku dhahay waxaan ahay new cat. Waxaa leeyahay waxay taa leeyahay In macalinkan uu dhisay nidaamkii saxda ahaa ama qaab ciyaareedka uu lahaa xidiga Moisés Caicedo. Saddex, in naadigan haatan uu main man uu ka yahay hal xidig uu jirin markay timaado inuu fiican yahay Cole Palmer, inuu fiican yahay Sancho, inuu fiican yahay Pedro, inuu fiican yahay Enzo, ay wada yihiin xidigo dhammaantood saameyn ku leh naadiga Chelsea, laakiin uusan jirin hal xidig oo maanta la hayo Chelsea waxaa saameyn ku leh hal ciyaartoy oo gooniya. Markii shalay la dhahayay Chelsea waxay tahay Cole Palmer, hadduu Palmer joogo Chelsea way badinaysaa, haddii la waayana Chelsea waa laga badinaa. Marka waxaa leeyahay, waxaa ka mid ah leeyahay in naadigan uu u adkeeyey in aysan ku tiirsanaynin hal ciyaartoy keliya. Saddex, afar, waxaa leeyahay macalinkan ayaa la soo baxay go-aankiisa cad in xidig walba uu ku yidhaahdo u dagaalam booskaaga, haddaad dagaalam weyso ogaaw in aad kursi kaad galaysid. Oo tushaacinaya Sancho dhahayay qof kasta wuxuu ku micnaha ku jiifaa haddii uu sameeyo hoos u dhac in uu kaad galaayo uuna soo baxayo booska xidig kaloo muhiimna. Haddaan sii wadno, Nicholas Jackson ayaa haatan wuxuu ku leeyahay aniga maba ogiba booska aan ku jirno, dhibcahan looga horeeyo, nidaamka aan higti aan higsanayno, keliya waxaan cayaaraa oo xoogga aa saaraa kulanka aan cayaarayo, waxaana fiiriyaa kulanka xiga oo keliya. Waxaan leeyahay waa qaabka lagu ammaanayo macalinka in ciyaartoydiisa isku mashquulin natiijooyinka naadiyada kaleeto ama la xifaaltamayaan ama ka hore ama ka hooseeyaan, in aysan ku mashquulin balse ay ku mashquulaan keliya cayaarta ay cayaarayaan iyo mid ku xigto. Bal fiir, nin weeraryahana oo koox jiidaya ee wuxuu ku leeyahay ma fiiriyo kooxda iga hor dhibcood, ma fiiriyo, isku mashquuliyo dhibcaha anaga aan leenahay, ina la ka horeeyo, ina la ka dambeeyo, kooxda gaabka lagu haysto, midda naga horeyso dhibcaan lagu horeeyo. Waxaa leeyahay waa wax kale oo lagu ammaanayo taxaadirkan macalinka naadiga Chelsea Enzo, laakiin hayloobin in weli uu kula taagan yahay anagu ma nihin tartamayaasha Premier League. Dhinac kaleeto, naadiga Manchester ma waxaa leeyahay markay qaadato go-aankii ahaa in la diro, in shaqada micnaha in xubin ahaanta laga saaro macalinka cusub Ferguson leeyahay, waxaa leeyahay waxay qaadatay go-aankii ugu saxsanaa ee naadiga Man U, walow ay ka hor yimaadeen ciyaartooyo hore oo macalinka uu soo leeliyey oo ka mid ahaa Gary Neville kaleeto, Rio Ferdinand, ciyaartooy badan. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay ahayd go-aankii ugu saxsanaa in la arko macalin ka madax bannaan ama lug uusan ku lahayn Ferguson. Haatan waxuu leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxa uu badiyey, wuxuu noqon leeyahay haatan waa macalinkii labaad ee taariikhda ee soo leeday Manchester ee badiyo kulankiisa koowaad derbiga Man U. Hana iloobin waa tuu dhahay waxba ani fikir ma weydiiyo Ferguson, maxaa yeele waxa uu ahaa macalin kusoo guulaysa Manchester, anna waxaa rabna sameeyo in aan kula guuleysto naadiga Manchester macalin ahaanteyda. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay waxay ahayd go-aankii ugu saxsanaa in shaqada laga buriyo ama xubinimada laga saaro macalinkii hore Manchester ee Ferguson. Hana iloobin in uu jeclaa buu leeyahay in uu saameyn ku yeesho macalinka la keenaayo, inuu dooro macalinka la keenaayo. Waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa macalin aanu xoogga saarin in Manchester ay yeelato saameyn aada u weyn kadib isla asaga, laakiin haatan maan waxaa joogo macalin u gooniya aana shaqo uusan ku lahayn, uu talo xalay ku lahayn leeyahay. Hana iloobin haatan macalinkan waa xitaa macalinka isbuucan yiri xidigaha la dhaho Manchester waxay u yihiin hogaamiyaasha sida Rashford iyo Garnacho, uu yiri ku qanci waayey waxay igu tusiyeen bandhig tababarka. Waxaa leeyahay xitaa leeyahay waa macalin go-aankiisa asagoo cad yahay, wax shuqulna uusan ku lahayn macalinka hore Manchester. Horta seasonka Manchester macalin waa la imaaday, laakiin macalinkan waxaa leeyahay haatan waxa uu yahay macalin xitaa ka madax bannaan fikirkii qaadanaynin macalinka Manchester. Waa arki doonaa kulley Manchester seasonka dambe, seasonka markuu dhamaado waxa uu sii Arsenal, laakiin haatan waxaa leeyahay January waxaa leeyahay macalinka wuxuu raadinayaa in uu daaqada ka saaro sida xidigaha Marcus Rashford oo hadda asal raadinayso, xidiga Eriksen walaa Antony. Xitaa waxaa leeyahay macalinka waxaa leeyahay shaxdiisu ma ku soo baxaa xidiga Marcus Rashford marka la ciyaaro 3-4-2-1 ciyaarayo, waxaa leeyahay ma ku soo baxayo. Waa tii uu kayd kusoo dhigay ama ugu kulankii derbiga Manchester iyo naadiga kubadda cagta ee Man City. Dhinaca kaleeto, toddobaadkan ama isbuucan waxay ahayd isbuuc ayan wada guulaysanin kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaa lagu leeyahaba waa markuusa leeyahay la arko in kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub waxaa leeyahay ay noqdaan kuwa laga badiyo ama xitaa lagu celiyo barajo. Liverpool waxaa leeyahay ma aysan guulaysanin, Arsenal waxaa leeyahay ma guulaysanin, City waaba laga badiyey, Aston Villa ma aysan guulaysanin, walaa Real Madrid walaa Barca laga badiyey, Munchen oo laga badiyey, Juventus oo guulaysanin, Ilaa iyo Milano ilaa iyo PSG. Waxaa leeyahay waa isbuuc kooda leeyahay ee la arko in intaanu kooxood ee ka ciyaarto qaadir waa leeyahay aysan noqonin kuwa guuleysta ah, waa kuwa laga badiyo iyo waxaa leeyahay waa kuwa tuuga barajo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay ma dhicin history-ga in la arko intaanoo kooxood oo ah leeyahay qaaradda Yurub qaarkood yiraan leeyahay hogaamiyaasha horyaaladu waxaa leeyahay ay noqdaan kuwa guul dareysto, qaarkood noqdaan kuwa laga badiyo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay qaar waxay haystaanba kuwa ugu fiican ee waxaa kamid ah leeyahay Man City oo haysto Erling Haaland, Barca oo haysto Robert Lewandowski, halka Real ay haysato Vinicius iyo Jude Bellingham, halka Arsenal ay haysto Bukayo walaa Kai Havertz. Liverpool ha iloobin Maxamed Salah walaa Gakpo walaa waxay wataan xitaa Darwin Núñez. Waxaa leeyahay marka waxay ahaayeen kooxo aan isbuucan badin markay timaado horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Dhinac kaleeto Thierry Henry wuxuu ku leeyahay ayaa qabo in Arsenal ay u baahan tahay isbeddel aad u weyn. Wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay Arteta in uu bedelo hanaankiisa, waa inuu fiiriyaa uu leeyahay halka dhibka ay ka haysto in aysan ahayn weerarka. Wuxuu leeyahay hadduu wuxuu isku mashquuliyo in uu u baahan yahay weeraryahan, wuxuu leeyahay Arsenal ma u baahno weeraryahan, laakiin wuxuu Arsenal waxay u baahan leeyahay inay soo qaadato garab bidix oo weerara. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay bal fiir leeyahay Arsenal waxay haystaa uu leeyahay Bukayo oo ah xidig markii koox wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay ka hor imaanayso ay og tahay dhibka u geysanayo, laakiin wuxuu leeyahay ma lahan xidig kale oo bidix oo weerar ka ciyaaro oo dhib noocaas geysanayo leeyahay. Still wuxuu soo qaatay Martinelli. Wuxuu leeyahay xawaaro, laakiin wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Macnaha waxaa waaye haddii lagu raaco pressure ama xoog lagu raaco ama maskax lagu raaco, wuxuu leeyahay waxaa dhumaayo hanaankiisa ciyaareed. Beenna maahan, isbuucan waa taa aragnay in uu xitaa dhaafi waayey 39 jir Ashley Young. Wuxuu leeyahay marka Arsenal ma u baahna weeraryahan ani ahaan, wuxuu leeyahay ma u baahna weeraryahan, laakiin wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay dilaa garab bidix uu leeyahay, si wuxuu leeyahay u hesho si la mid ah sida looga boqo Bukayo Saka. Laakiin wuxuu leeyahay ma u baahno in ay raadiso ee xalka wuxuu leeyahay ka leeyahay in ay u baahan tahay lambar 9 oo sax ah. Wuxuu leeyahay bixuu leeyahay Martinelli, waxaa keentaa Trossard. Wuxuu leeyahay wax ma islaamuu leeyahay isna. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig kubadda kuu jiidayo, afka hor geenayo, mise soo laabanayo, laakiin ma ahan sida Bukayo leeyahay inuu dilo laba cayaartooy, uu soo dhiso kubadda uuna soo dhigo seasonka. Marka weli ma aragteen Trossard intuu kubad soo galo soo dhigaayo? Maya. Ma aragteen Martinelli oo kubad soo dhisa soo galaya? Ma jiro. Wuxuu leeyahay marka ma lahan uu leeyahay in uu wuxuu leeyahay booni ka tuuro dhanka banaanka Trossard ee dhalato gool. Wuxuu leeyahay ma lahan in asna wuxuu leeyahay uu sameey Martinelli leeyahay kubad noocaas kale, laakiin wuxuu leeyahay Bukayo wuxuu yahay xiddig ka tuuro diilinta ganaaxa banaankeeda, haddana wuxuu leeyahay Arsenal gool siiyo. Beenna maahan, isbuucan waxay isbuuc uu fashilmay Martinelli. Henry wuxuu ku leeyahay wuxuu u baahan yahay xawaaro nabadgelyo ah, laakiin haddii lagu raaco pressure, xoog lagu raaco, wuxuu leeyahay maskax lagu raaco, xitaa wuxuu leeyahay waxaa celi karo 39 jir, xitaa wuxuu leeyahay ma lahan in uu ku dilo qaab ciyaartiisa u fiicnaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa ku raacsan Emmanuel Petit. Wuxuu leeyahay Arsenal waa inay xoogga saartaa in ay la imaado garab bidix oo weerara. Iste wuxuu leeyahay waxaa xoogga lagaa saarayaa dhanka Bukayo, halkii xoog lagaa saaro leeyahay in xoog lagaa saaro dhanka Martinelli ama Trossard. Hana iloobin seasonkan Martinelli gool badan ma wato, Trossard waxa uu wataa saddex caawin oo keliya markay timaado seasonkan. Waxaa leeyahay marka ku jiraan xilligii ugu xumaa ee Arsenal. Ugu dambeyn Marcus Rashford ayay maan dhiqaysa suuq dhiqaysaa bisha January. Arsenal marka waxa loogu baaqay inay soo qaadato Marcus Rashford. Rashford muxuu yahay marka? Waa garab bidixa oo weerara, xitaa waa xidig leh falsafada haatan ay raadinayaan xidigahii hore Arsenal sida Petit iyo Henry. Waxay ku leeyihiin waxay Arsenal u baatay inay hesho xidig bidixa oo weerara, xidig leh oo leeyihiin shuud banaanka ah sida Bukayo, xidig leh leeyihiin pressure ku dili karo, ku raacan karo, ku ordi karo. Rashford waa leeyahay. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waa inay u fiirisaa January inta xoogga saa leeyahay weeraryahan no nine ah inay xoogga saarto in ay la imaado garab bidixa oo weerara sida Rashford. Maxaa yeelay banaanka ka shuudayaa, laba ciyaartoy wuu ku dilayaa, wuu ku ordayaa, xawaaro waa leeyahay. Markay imaado afka horena waxaa leeyahay wuxuu ku yahay dilaa.
Weli ma aragtay Martinelli oo intuu soo galo dhinac u baxo midig dhalanayo, kharuufyo dhalanayo? Ma jirto. Malaya Trossard ma jirto. Okay, labada ciyaartooy sida Bukayo ma yihiin intuu laba soo dilo isagoo bidixa midig kusoo dhigayo kubadda? Ma lahan. Laakiin keliya waxaa leh Marcus Rashford. Wuxuu ku leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay dilaa dhanka bidix ee weerarka, intii xoogga saarled inay hayso dilaa afka hore oo nooneenka ah. Still wuxuu leeyahay markii aad haysato laba gabar, laba garab oo balance, wuxuu leeyahay waxaad haysataa awood naadigu leeyahay, maadaama wuxuu leeyahay aad haysato khadka dhexe oo formku leeyahay, wuxuu leeyahay oo kuu buuxo, daafici wuxuu leeyahay ku adag. Haddaa haysato laba garab oo balance, wuxuu leeyahay naadi kasta wuxuu leeyahay wuxuu ku fikiraysaa ma kan baa celisaan mise wuxuu leeyahay kana celisaan. Laakiin wuxuu leeyahay ma lahan Arsenal, ma laha inay xoogga saarto nooneen sax ah, waa inay xoog saarto in la imaado garab bidixa oo weerara. Rashford Arsenal ma raadisay? Haa, sidaas koreeto Arsenal way raadisay, laakiin maan ma fasixin. Laakiin haatan wuxuu ku jiraa xid suuq dhigaayo. Hana iloobin, ma ku soo baxaayo shaxda Arsenal 3-4-2-1-ka? Ma ku soo baxayo Rashford, ma ku soo baxayo hanaanka Arsenal oo ah in uu raadiyo xidigo hal mar wada qoxo soo wada laabto? Hal shaqa ku lahan. Laakiin ma ku soo baxayaa shaxda Arteta? Haa, 4-3-3 ma ku soo baxayaa? 4-2 4-4-2 buu kusoo baxayaa. Wuxuu leeyahay marka waa inay xooga saartaa in ay la timaado xidig garab weerar bidix oo wuxuu leeyahay bidix. Rashford waxaa leeyahay marka haatan isagu wuxuu doonaya inuusan ka bixin Premier League, laakiin ma sii doonta Manchester naadiga Arsenal? Waa calaama su-aal meesha taalo. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ay u dhaqanta leeyahay January leeyahay bisha maalmaha ka dhiman inay soo qaadato Marcus Rashford. Haddii Rashford la timaado Arsenal, hebelkaa Martinelli iyo hebelkaa Trossard iyo wax matarayaan waa ku daayeen. Fiiri war, xitaa markaas waxaa naruuro yeelanayo, xitaa markaas waxaa xitaa naruuro yeelanayo oo xitaa booni ciyaarayo oo xitaa markaas la daboolaya Merino. Maxaa Merino wuxuu ciyaaraa dhanka qadka dhexe bidix ciyaaraa asagoo garab sii aadaynin, maadaama ay yihiin Merino, Rice iyo Odegaard. Hana iloobi marka waxaa fududaanayso in kubadda is lagu gaarsiiyo Marcus Rashford. Laakiin Martinelli waxaa lagu dhaleecayaa hadduu waayo xawaare zaa'ida in uu kubadda soo celiyo, dhex kusoo celiyo. Trossard waa sida Doku, keliya wuxuu leeyahay weeraryahan, micnaha wuxuu leeyahay bas keliya wuxuu leeyahay xawaare orod buu leeyahay, laakiin waa la mid si Doku buu lagu jiidayaa, waa lagu soo laabanayaa. Marka maxaa mase soo baxaayo qadka hadduu moos yahay fashil imaanayo. Laakiin Rashford waa xiddi kubad kaa jiidayo. Kulley waa arki doonaa. January waxaa ka dhiman 12 beri ilaa 13 beri. Haddii Arsenal u dhaqaaqdo ama haatan waxaa leeyahay ee u dhaqdaa leeyahay xiddiga Rashford, iyo haddii la siiyo iyo haddii loo diido iyo haddii Arsenal xoogga saarto, haatan waxaa loogu baaqo ah in Arsenal ay u baahan tahay garab bidix oo weerar ah.